Maxaa ka jira inuu iscasilayo wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh? Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh oo qoraal soo saaray ayaa beeniyey warar sheegaya inuu iscasilayo kadib markii si weyn loogu faafiyey baraha bulshada. Wasiirku waxa uu shaaca ka qaaday in waxba kama jiraan ay yihiin wararka la faafiyey ee lagu sheegay inuu iscasilayo xilka wasiir ee arrimaha gudaha, waxaana uu tilmaamay inuu ku guda jiro gudashada waajibkiisii loo igmaday. Wararka lagu faafiyey baraha bulshada ee sheegaya inaan iska casilayo qaranka hawsha aan u hayo iyo sidoo kale inaan joojiyo waa been abuur sal iyo raad toona aan lahayn, waxaana ku guda jiraa gudashada waajibkayga qaran, kuwaas oo aan ugu adeegayo shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi waras qoraala uu soo saaray wasiirku. Cali Xoosh ayaa tilmaamay in wararka been abuurka ah ee baraha bulshada ay ku faafiyeen weriyaal uu sheegay inay yihiin shakhsiyaad dana gaara leh, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu ka digay warar been abuur ah oo lagu jahwareerinayo bulshada Soomaaliyeed si loo maran habaabiyo. Ugu dambayntii waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay xogaha ay kala socdaan ilaha rasmiga ah oo hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya si looga hortago been abuurka. Wasiir Cali Xoosh waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta sida aadka ula shaqeeya dowladda Xasan Sheekh, sidoo kalena aad uga soo horjeeda maamulka Saciid Cabdulaahi Deni ee Puntland. Arrintan ayaana timid kadib shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Laag oo Puntland ka tirsan, dagaal u dhexeeyey ciidamada BSF iyo kuwa maamulka Puntland ee daraawiishta BMBF. Wararkuna waxa ay sheegayaan in wararkan la faafiyey ay yihiin been abuur la xiriira shakigelinta xubnaha la shaqeeya dowladda dhexe ee maamulka Puntland mucaaradka ku ah. Haddaba sidee ayaad u aragtaa adigu?